غردي يا روح والحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان، علقي الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى أذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان؟
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu inaga aqbalo oo inagu anfaco siduu noogu sakhiray kelimaadkan iyo xalaqaadkan. Xalqadan waa tii afraad weeye oo xalaqaadkii majaalisa Ramadaan ahaa soo gaagaabin insha Allah, insha Allah. Waxaan iyadna xalqadan iyo mowduucan ka hadlahayaa kayfa naktasib dembi dhaafid, sideen maaragtay u kasbanaa fii Ramadaan in iloo dembi dhaafo, in iloo dembi dhaafo sideen u kasbanaa. Bal taasaan soo gaabin jeclaha insha Allah. Waxaan ku hadlayana waxaad garanaysaan weye, xusuus weeye. Dabcan midda ayadaa macnaheedii waxaa weeye masalada ugu horeysa, shanta salaadood waa inaan xifdino fi ljamaaca. Shanta salaadood waa inaan xifdino fi ljamaaca. Dabcan waxaad ogsoontihiin awalba jamaacadu waxay ahayd ragga waajib bay ku ahayd, ragga waajib bay ku ahayd iyagoon musaafur ahayn oo mariid ahayn inay salaadaha jamaacada ilaaliyaan waajib bay ku ahayd, fadli badan bayna ka helayeen. Haddana markii Ramadaan la joogo bay kasii xag jirtaa. Salaadaha shanta ruuxa inuu ku ilaaliyo maaragtay masaajid iyo jamaacada wuxuu ka kasbanhayaa oo ka helayaa dambi dhaaf ayuu ka helayaa iyo qiyaam ayuu ka helayaa. Dabcan way ogsoontihiin nabiga alay slam inay ka sugnaatay ruuxu salaada cishaha tukada jamaaca ku tukada wuxuu la fadli ajriga thawaab yahay ruux habeenka niskiisa taagnaa, cibaado u taagnaa. Sidoo kale nabiga alayh salam waxaa ka sugnaaday ruuxu salaada subax jamaaca ku tukada wuxuu lamid yahay ruux habeenkii oo dhan taagnaa. Waa axaadiis saxaaxa weeye. Marka midaas bal ha maarata awalba waajib bay ahayd in la kasbadana, awal waajib bay sidoo kale ahayd, haddana middan way kasii xag jirtaaye guntiga meesha iskaga dhig, aad ka qayb geshid kuwa loo dembi dhaafayo oo in lagu dembi dhaafo waxa iskugu dembi dhaafayo oo dhan bal isku day, bal ilaa waxa iskugu dembi dhaafo salaadii baa iskugu dembi dhaafaa ya walow kaana saqaa'irta haba ahaatee oo jumhuur culamaa saqaa'irta ku taliyeen, bal maarata middaa kasbo. Sidoo kale bal isku day in lagugu dembi dhaafo ood ilaaliso ya salaada taraawiixda qiyaam in lagugu qoro kaamila, bal isku day ayadana. Masaladaana waxaan ka leehay bal maarata ceshaha marka jamaca ku tukato imaamka iyo masjidka aad la tukanayso ha faaruqin, la tuko lana dhammayso salaada. Dee taa waxaa ka horreysay markaad aad maaragtay afuraysayna haddii inaad waxaad ilaaliso, waxaad ilaali, waxaa kugu filan maaragtay saddex xaboo timir ah, shan xabo marka ugu baahan tahay toddoba xabo ka dhig, toddoba xabo ka dhig. Biyaha maaragtay xogow maaragtay yaree. Sidoo kale cuntada hadhow iyadna yaree. Ha ila cuntadaa oo tartiib loo wado caafimaadkay ka mid tahay, caafimaadkay ka mid tahay. Hadda wixii xad dhaafiyo dhib baynu isku bedeleysaa, wallahu mustacaan, laa xawla walaa quwata illa billah alcadiim. Marka dabcan ceshihii jamaacadiisa ilaali oo tuko. Salaada taraawiixdaana imaamka markaad la tukanayso ayadana ha faaruqi. Nabiga waxaa ka sugnaa sal alla alay wasalam ruuxii imaamka la quma salaada taraawiixda ah xataa yansarifa qiyaam leyl kaamil baa loo qori ayaa nabiga ka sugnaa sal alla alay wasalam. Marka isku day imaamka aad la tukatay jamaacada cishaha masjidka asagaa inaad taraawiixdan aad ka dhammaysato ayna isku day. Dad badan baa markay maaragtay imaamka la tukadaan iska tagaan, dad badan baa maaragtay markay iyadoo dhexda mar iska tagaan, dad badan baa markay watarka keliya uu soo haro iska tagaan. Intaasoo dhan waxbaa dadka dhaafaya. Marka umuurta ha qadariyeen hana ogaadeen oo xadiidka inuu jiro nabiga ka sugnaa sal alla alay wasalam. Macnahaas waxaad maaragtay Ruuxa markaan lahayn soonkiisii in loogu dambi dhaafo ha maarata ha isku dayo. Taana macnaheeda waxaa weeye hadduu soonkiisa ilaaliyo. Nabiga alay slam wuxuu yihi: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Ruuxii sooma oo iimaan ku sooma, iimaan saadiqa iyo camal saalixa iyo ajri uu ka rabo Allah, ninkii sidaa ayada ah soonkiisa ku sooma, qufira lahu maa taqadama min dembihi. Wakadalika man qaama Ramadaan, qiyaamkaa salaad taraawiix inay maarata ay ku gudayso ayaa culimada caddeeyey, ka Imaam Nawawi raximahullah wa culamaa muslimiin muxaqiqiin saasay caddeeyeen in ruuxa asaga ah umuurta ayada qiyaamka u noqonayso oo maqaama Ramadaan iimaan waxtisaam qufira maa taqadama min dembihi inay salaad taraawiix maarata ku noqonayso. Marka salaad taraawiixda ha tukado oo imaamkaa la dhamaysto, maqaama Ramadaan bay u noqonaysaa. Dembi dhaafkii dadkii helayay ee qiyaamka loogu dembi dhaafay ayuu soo gelahayaa. Qasadkeennana ogaada waxaa weeye bijamiici asbaabi almakfira inaan helaan rabnaa. Hadalka waxaan u leenahay een ugu celcelinayno, u adkaynayno, u xusuusinayno waxaa weeye bijamiici asbaabi takfiir aw maaratay almakfira, sidii iskugu kafaarada iskugu maaratay kafaarata dunuub ya iskugu dembi dhaafahayey inaan helaan rabnaa. Marka midaa daraadeed baa hadalka yaan maarata ku celcelinaynaa, mawduucii maarata munaasabaadkiisii unbaan ku wareegeynaa un. Marka noqo dadka loogu dembi dhaafahayo soomkooda, noqo dadka loogu dembi dhaafahayo salaadaha shanta ah, noqo dadka loogu dembi dhaafahayo qiyaamu Ramadaan. Wanabi sal man qaama Ramadaan imaan xusan qofna maa taqadama min dembi. Noqo dadka loogu dembi dhaafayo qiyaamu leylat alqadar, ya qiyaamu leylat alqadar dadka loogu dembi dhaafi noqo bisifa khaasa. Cafwan culamaa ya akhwaani maaragtay wa abnaa'i, waxaan xusuusinayaa bal nin walba ha isku dayo habeen walba iyo dharaar walba inuu Rabbi ka baryo 100 goor, 100 goor inuu ku celiyo uu yidhaaho: Allahuma inaka cafuwun tuxibu lafwa facfu canii, allahuma inaka cafuwun tuxibu lafwa. Ha badiyo, 100 kuma qadarahaye, intuu dhihi karo. Yana 100 waxaa leeyahay yacnaha bal maaragtay in la badiyo, ilaa ruuxi ducada badiyo waa la aqbali. Ruux weli waqtiyaha munaasabada haddii ka waran haddaad maanta 100 dhowr dhahdo iyo qalbigaada oo xaadir haddaad dhahdo, adoo masjidka ku jira iyo adoo qalbigaada xaadir yahay haddaad dhahdo: Allahuma inaka cafuwun tuxibu lafwa canii, allahuma inaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu canii haddaad dhahdo, wakadalika habeenkii inaad dhahdo, ilaa Ramadaan baa lagu jiraa, ilaa maanta saa'im baad ahayd, caawana qaa'im baa tahay. Marka ducadaada waa la aqbali. Asbaabi ducadan duca cajiiba wey, ducadan duca qaaliya wey, Ramadaan wa gayri Ramadaan. Ducadan qaalinimadeeda waxaa xadiidkaad ku garanaysaan, maqasheen, akhriseen, dhegeysateen. Nabiga alayh salaam uu yidhi, Caaisha markay su-aashay nabiga alayh salaam uu yidhi, ay tiri: Rasuul sal alla haddii leylatul qadar la i waafajiyo maxaan ku ducaystaa? Nabig wuxu uri sal alla quuli: Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducada mu nabiga amar sal. Marka ducadan Ramadaan wa gayr Ramadaanba waa duca munaasaba, waa duca qaali ah, waa duca maarata cadiim ah, duca aada u weyn cajiiba weeye. Maxaa yeelay leylatul qadar habeenka oo fadligiisa aad in badan Qur-aankana ku aqrino, xadiisana ku aqrino, nabiga alay sal alay wasalam habeenkaas ducadii uu nabiga u dooray Caaisha radia allahu canhuma nabiga calayhi salaam duca yar maaha. Marka ducadaas maadaama Ramadaan aan joogno, leylaha wa nahaaraha, ya ducadaas maadaama Ramadaan joogno, habeenkeeda iyo dhaarteedaba ducada yayna moogaani. Ducadaa bal aan yar aan badina, bal waxaan isfaraynaa, isku baraarujinaynaa, bal isku day inaad habeenkiina 100 goor ugu yaraan aad dhahdo Allahuma innaka cafuwun tuxibbul afwa canii, adoo qalbigaadu xaadir yahay. Dharaarta inaad dhahdo, maxaa yeelay waxaad noqon maanta ku ducaysaad noqon, caawana ku ducaystay oo ducadii leytu qadar ku ducaysaad noqon. Ilaa saa'imku ducaysa musliyaam ahayn. Haye, ka qayb gal ducada badi. Ruuxa ducada badiya waa la aqbali. Ruuxa ducada badiya Rabbi uu jeclaan subxaana wa tacaala. Ba masalada isku day. Markaa sabab isku dembi dhaafahayey weye kuwa ayaga sabab isku dembi dhaaf way badan yihiin. Istikfaarta oo la badiyo, istikfaarta oo la badiyo, ducada oo la badiyo, tafdiiru saa'im, dadkaa sooman oo la afuriyo, dadka sooman oo la afuriyo ayaa ka mid ah. Marka waa umuurtu way badan tahay, wax yar ma aha, laakiin waxaa yeelay inaan soo kokoobno yaa ku talagalkeena. Xalqadana halkaasaan ku joojin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.